Siyaasadda Faadumo Cabdi Jeexow ayaa maalinba maalin sii kordhayso. Maanta waxaa Faadumo soo qaaday beesha Mataan. Naxay Cabdi oo u lolamaysa isla kursigan ayaa u tanaasushay Marwe Faadumo. Odayaasha iyo haweenka halkaasi ka hadlay waxay sheegeen.
Meesha imaaday intaasaan ka codsanaynaa gabadhaas in aad nala qaadaan, guntaynayaad tihiin, sabeedan kagama maarana. Sidaad noogu kugu yeernay inaad gabadhaad nala qaadiin aan idinkugu yeernay.
Soo ajiibi yeeritaanka loo yeeri, waa mahadsantiin. Sidii odayaasha hortay u sheegeen, fadhigan fadhiyaal kale ka horiyey, waa sidii Duq Axmed iyo Duq Nuur ay u sheegeen oo laga hadlay gabdhihii Mantaan oo tagnaay sidii lagu kala reebi lahay. Processkana process Nairobi ka soo bilowday ayaa sahay, oo maadaama Naaxayna ODM ay rabtay, Faadimo Jeexowna ODM ay rabtay, way suurtageli waysi labada gabdhoodba inay ticket ODM soo qaataan. Marka odayaal kheyr Allah sii Nairobi fadhiistay ayaa ku tashaday in ticketka walaashayn Faadimo Jeexow loo daayay, gabadha Naaxayna ee faataxada loo maro. Dadka inay Nairobi joogi, anigi iyo Xaaji Rooblo daday ku jiraan, waxaan go'aan ku gaarnay in fadhiga iidaa Wajeer laga dhiga, ayna noqoto fadhi Mantaan asu dhan yahay. Waayo fadhigii u dambeysay oon Mantaan Naaxay ugu dhignay, dadkii joogay Mzee Cabdi iyo Luqmaan iyo waa joogeen. Waxaan dhahnay Naaxay caqabad kuma noqonaysa ee rabitaan ee gabananimo oo Mantaan raadana. Maadaama ballanqaadkii iida haan galnay, waxaan doorbidnay inaan haddana mantaanka hortiisii ballantii shalay qaadnay aan haddana ku caddayno oon dhahnay gabadhii waa reebnay, danta Mantaan iyo danta ODM line-upkaas aan u reebnay.
Waxaa kaloo inaan mahad weyn u celiya aan isku dayahayaa gabadhan walaasha Naaxay la yidhaahda. Waa gabadh aada u qiimo badan, waxayna kulmisay haddaan ka horo ballanna waa noo qaaday, waxayna dhahday sabab aan aniga keena Mataan ku kala tegin ma kursi gafanana lagu weyni ma. Waa siday da'deeda u yar tahay gabadhtaas, xishmad weyn iyo xikmad weyn baa xambaarsaneed. Waa u mahad celinayaa. Waxaa mahad labaad u celinayaa odayaashii shalay gabadhtaas loo keentay, haddana maanta gartay inay gabadhii Mataan dhexdiisa ay ku reebaan. Haddana waa mahad kaloo labaad, waa mahad, waa mudantihiin. Sida kale tolka soo dhawaada. Aniga waxaan leeyahay gabadhaas waa la qaaday, waa la qaaday. Ma qaadeen? Faadimo Jeexow ma qaadeen? Horta gabadh waxaa la dhahay ma ducidooda sidii rabta ka soo waysana gudhuf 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 ay leedahay. Marka waxaan rabnaa gabadha inay laafo fiican galabta la galbata. War gacmaha tusubal gabadha in la qaadin kara waa la qaaday, soo maa casarteena.
Waana siiyey annaga inoo imaadee inaan annaga aan isaga ugu tagna baa eed oo nala soo dhisaan dhah. Haddiis la imaadeenna waa mahadsantihiin mar labaad. Gabadhan hadal aniga gaankiisa ma aqaana, waa qaadnay, waa u simanahay, Mantaan waan u simanahay.
Annaga waa qaadnay inaan qaadnay ila tanu maynaa, waa qaadnay mu hadal kale ma yeel. Gabadhaas si kalsooni leh waxaan umalay gabadha waxaan u malaynayaa inay midaysan tahay. Mataanoo meel iskugu imaado waxaan aan la qaadna leh waaba koow. Wejiyaal badan oo kala maqnay, waxyaalo badan oo wejiyaal kala maqnay ayaa maanta isu imaad. Marka waa madayse gabartaan. Tolow gabartaan ha la qaada, si lilahina loo qaada. Gabarta kaloo walaasheeneena iyadana saan oo kale aan iskugu yeeran doonaa oon iskugu imaan doonaa, geedyarana waa yeelan doonaa. Marka gabadhii waa qaadne, tolow aan qaadna, gacmaha taagna, tolow gabadhii aan qaadna. Ma qaadne? Ma qaadne?
Abo, waxaan idin sheegi, gabdhaha waa ognahay laba wayba isqaabileen, midna weli bannaanka naga jirta. Waa inaan raadina aan meel ku sinna. Haddii suurtageli waysa, gabdhaha waa inaan miisaana. Waxaana waxaa lagu xisaabtamayaa number ayadoo naga mid ah ayay xisaab noola imaaday. In indhaha layska tira maaha, maadaama ay xisaab wadata inaan teeni ku buuxino oo labadii xisaabood isku darna.
Walaalaha kaloo Wajeer joogana aan la cuskuno ayaa annaga ani ila habboon. Marka ani waxaan idin leeyahay, gabadhan dembiisheeda nus bay buuxdaa, nuskii kale aan dhammaystirno, walaashan kaloo naga maqanna aan soo barina. Wasalaam.
Gabartaan ciddii ree adoogeed kabahay u siibatay, guntigay u furtay iyo ree abtigeed, jiraabku waa buuxaa laleeyahay, cidda u buuxiyana leeyahay waa cidda Mataan. Ani waxay ila tahay gabartaas waa anu kaa dhalni kara, waa u tegi doonaa. Ani iyo dabadeey waa isu dambaynaan lahay, laakiin haddaan dhahan annaga maanta gabartaan inay Jeexow qaadi ma hayna, ciddii owliyadeedoo bahallaha qabanaysa bahallahay nagu soo kaagacini. Marka waxay ila tahay anig gabartaan anig Mukhtaar ah iyo intii ila halmaashaba, maxaa yeelay gabar ree aabbeed ay soo qaadeen oo ree abtigay soo wateen, unuka haddaan dhahno kuma qaadayn, xoogaa meesha ciladaa ka imaaday. Gabarta aan qaadna, gabarta aan qaadna.
Gabartaan bargal iskugu imaaday, tolow beenaan isu sheegin, nin walba ciddiisa ha ku qaada oo magan qaad oo rarkaada ku qaad ah. Ani saasaan ku qaadaynaa, ciddii mawxusan aan ku qaadnay waa qaadan tahay, hanala qaado.
In sheega kursigan gabdhaha la siinaya, haddii Ilaahaygu subxaana qaadirka inagu garab gala. Xalimo laba jeer aan soo dhisay, ani habaryar baan u ahay. Kaafiya ayada dhashay, aniga Kaafiyaan la dhashay, hooyanimaan ku xambaarsanaay. Laba jeer aan ku soo dhisay, haddana waa dhisi doonaa haddaan dhimin, ayadana ay dhimirin oo iyadoo taagan qof kala dhisi mahay. Labadii gabdhood ayagoo isla dhashay, ayagoo gabar iyo habaryarteed ah, ayadoo noo siman, Faadimo laba, Xalimo laba jeer aan sahminay, labadii jeer waan ku guulaysan waynay inaan safartan faataxada u marno oon wadajir ugu marno, oon la dhihin naag qabiil ma qabtee, naagtii wiilka dhashay keliya qabiil ah, oon gabdhaha kale niyada laga dilin. Oo waxaan rabnaa annagoo isku duubno, abti iyo adeer leh, aan gabartii u tagno oon dhahno waa kuu duceynaynaa ee har, oo iyadoo qanacsan ay harta. Dadka uurkoolada deeqda, macaankaa deeqa, wanaaggaa deeqa, Mantaana dhammaantiis waa u mahad celinaynaa, wiil iyo gabar, hooyo iyo aabbo, waa mahadsantihiin adiga.
Waa in salaamay qaraaboy. Maxashimaha Faatuma horta ku salaamay. Naaxay adigana waan ku salaam walaalo. Naaxay ayaan la dhashay, Naaxay walaasheed ayaan nahay. Ma arkino annaga ciddii oo cidda curudoo Maxamed Maxamuud ayaan nahnaa ugu taransuulnay Faadumo. Marka walaal Faadumo, horta waxaan ku leenahay soo dhawow. Ninku neceb ma laha, maxaa yeelay meesha maanta waxaa kuu imaaday Mataan. Sidii lagugu imaaday waa ujeeddaa u qaadan tahay.
Hadda xoogaha dambiish inta ay kasoo yaro kuusatay waa runtiis, aniga xaggaa inoo kasoo kuusatay. Waxaan noo saaka nin waxaan u malaynaa afarta masare ee oo Faadimo dhinaca ka maray ardaal waa jira, waa sidaas u sheegay, laakiin nin dhinaca ka maraya inaas jirna aad buu jecelna, annagoo weliba qaraabo kale sii wadana oo masarey kelixa aan ku ekeen. Marka hadal waxa loo sii badiyey ma laha, akhyaar kale iga dambaysa. Ducadiina waa ducayna, Ilaahay ha naga aqbalo. Madar khayr qaba Allahana siiya, madar khayr qaba oon ku tegna Allahana siiya. Ciddana muwaafaqa Ilaahay, ciddii dawoodii muwaafaqa Allah siiya.
Reer Abow, soo dhawaada, waa mahadsantihiin 100%. Waa in la shaqaynaynaa, nala shaqeeya gabdhaha. Annagana waana dhasheen, idinkana waa idan dhalnay, waana isu dhali doonaa kuwa dambe, waana isla dhalanay. Inaan maaragtay saas noogu leexateen cadaabka inkaga leexata, sidii meeshaan aan iskaga jaan qaadna, aan qolo kastana haddana aan codsi iyo mid isula geysana. Ani intaan codsanaa.
Ugu mahad celinaa gabadha waa tiino ayadoo laba jeer ayadoo wax yaraana siini. Allah idin barakee. Kursiga hadday soo gasha waa gabar kay Mataan eh labada kursi.
Noo yeertay, aad iyo aad umahadsantihiin. Annaga waxaan umalaynaa maanta joogistaankayna inta joogno waa un ajiib aan soo ajiibnay codkare aabbahay naga soo gaaray godobtii gabadhe. Maalin walba waxaa lalahay waxay leedahay wejigeeda. Maalin anaga aan ree aabahayno gabadhii saan maarata aan lahayn waa jirtay, laakiin maanta gogosha ree aabbahayn aan soo galnay, ajiibaan ku imaadnay. Insha Allahu tacaala, saan hore iskugu sheegnay inaan gabadhay daadihina Oo ma aragtay wixii ay doonaysay oo khayrka qaba, insha Allah Ilaahay khayr ha ugu dhigay, aan la doonno meel kastana aan la tagno baa naga goon. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Gogashaan iyo gogasha ku xigtay iyo midda kale, insha Allah waan isgarab taaganahay, garabkiina Allah gala.
Farxadaan bal hadli karno horta. Faadimo Jeexow abtigay laxmaa dhale. Naaxayno awowa looy. Aniga Cabdi Cali alidhaah, Cabdi Macalin Cali alidhaah, macalinkan dhafe. Maanta waxaan la hadli lahay faraaxad intaasoo duco ah oo abti iyo adeer iyo ciddii oo dhan oo isku duuban ay martay, wax la heli karma. Marka waxaan leeyahay aniga hadal badan ma qaba. Faadimo, soo dhawoow.
Asalaamu calaykum talkay dhammaan inta ku wada idil. Tolka aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaa jirta qofka markuu hami leeyahay oo kursi niyeysta, waa adag tahay sidaas ugu noqda. Aniga muddo 3 bilood laga jooga ayay talkayga ay talana wada socotay. Talada iidaheed kama diidin. Waxaan ku soo celi talka dhexdiisii, talka arrintii aan u sheegay sidii ayagana ku ajiibeen, anigana gacantoodan ku jiraa. Ballanna waa qaada inaan Mataan iyo Muslin dhima ani keenay ay u kala go'eynin. Maanta inta waxaan ku caddaynahayaa talkayga dhammaan anoon kala bixinaynin, kursigan hal qof unbaa ku guuleysanaa, waana hal kursi ah. Waa shaqo aada iyo aada u culus, waa shaqo xoogo xamaasad leh, dhibkeeda waa badan yahay. Anigaba intaan usoo istaagay iyo hadda dhexdooda inta dhiboo iga soo gaartay aniga ilaahay unbaa isla og. Gabadhan walaashay waxaan rabaa inaad si fiican gacmo wada jir ah cidda reer aabbow aas u wada dhistiin. Faadimo walaashay, koley meeshaan dadkii aniga i taageeray sakheer iyo kabiir way ku idil yihiin, dadkii aniga garabkayga ahay dhammaan. Inta niyadeeya ku jirta kolley kor ahaan iyo hoos ahaan baan ka sheekaysan doonaa, inaa u qabatidaan rabaa insha Allahu tacaala haddaa kursiga ku guulaysatay.
Ugu dambeyntii, Marwo Faadumo ayaa u mahadcelisay dadka ka soo qayb galay shirkaasi, waxayna sheegtay sida tan.
Kaygii processkan mar aad u fog uu soo bilowday. Sidaa ogtihiin, kursiga waa hal kursi, hal jaga oo anagoo 11 aan ku tartamaynaa. Marka waa mar baan isu imaadnay gabdhihii, anagoo aniga naftinkaygu isu yeernay, aan isdhahnay balaan isbaranno. Markii aan fiiri gabdhihii 11, kursigini hal, waxaan isdhahay bal meeshaan shukaansi ama bilowdaawa yaa isbahaysan kartaan. Horta taasuu processka ku bilowday. Anigoo tii wadanoo oo naaxaysaas ugu soo baxdaa leh, aa wiilal walaalihii khayr Allah siiya noo yeereen. Xisbigaa imaaday. Marka xisbigaan isku yara qabsanay, wiilishaa noo yeereen, waxay dhaheen anaga saddex gabar gabdho aa noo taagan. Naaxay waay aragtay, waxay dhahdeen an labaan ogaaytii, saddexaad waa tay horta. Marka waxaa la dhahay Faadimo Jeexow baa taagana haddaa ogeen. Marka wiilishii talay noo soo jeediyeen inaan anaga isu tanaasulno. Marka horta sidaasuu ku bilowday wada hadalkayni. Khayr Allah siiyo. Maantana waa ujeedinba sidii ku dhammaanahaysa. Walaashay Xaliimo waa gabaran ani iyada aad qaraawo u nahni, aan iskoolka isku soo gaarnay. Marka maamada sida la sheegana, maama Kaafiye waa eedaday laxmi, hataa maamo dheer maaha. Sidii adeeryaashay sheegeenna mar badan aan tashanay. Marka tolkayga waxaan rabaa maanta horta gab ani Xaliima idinkaana dhasheen, soo saas maaha? Waxaan rabnaa taladii inaan idinka igu soo celinno, tol ahaan asnisukayn keentaan, aan tashanno oos meelna marisaan. Kursigii waa hal kursi, haddaan wada orodno nin walbixiisuunu jafi, laakiin meeluu la gaari ma laha. Laakiin haddaan tashanno, tii maanta qaadatay tu kale beriyaa la siin karaa, soo saas maaha? Marka tolkayga waxaan leeyahay idinkaana dhasheen, idinkaan oo talin kartiin.
Annaga haddaan tashanno kursiga waan heli karnaa, laakiin haddaan talan waayno, haddaan tashan waayno, waa noola talinay. Marka midaas ogaada. Waxaan in leeyahay aad baan u faraxsanahay, gabadhiinaa nahay, gabadhi walaashay waa gabadhiina. Wixiin ani helay idinkaa hesheen, wixii iida heshanay idinkaa hesheen, soo saas maa? Laakiin tan maanta miiska saaran waxay ti kursiga jagadan seen ku wala doonan karnaa. Marka balaan anaga aan madaxeenna ka shaqaysiino. Naaxay khayr Allah siiteeda waaba soo gabagabaynay, anagoo wada jir sidan ku doonan lahayno. Anigana waxaan in leeyahay tolkaygii, aniga maanta gabadhi walaashii ii tanaasushi, wixii shacabka ku xirnay oy aniga ii imaadi doono, intii Naaxaay u qaban lahayd inas iga wayn doonin oy oo meel walba oon aada aan israaci doono insha Allah. Wixii rabtana oo ayaga wayn doonin. Walaalayaal, idinka waxaan rabaa arrintan inas ka saaxanin, aanoo yeertaan ciddam abkeymataan oon gabadheenaan iyo ani sidii laiskuu keenkeen lahay nisu kenkeyntaan. Marka aad baan igu mahad celinayaa, khayr Allah in siiyo, aad baa ii soo dhaweyseen. Duqi adeerkii Baaba Cumar, adigana khayr Allah ku siiyo. Si aan filinaynin markii Nairobi kasoo tagay waxaa lii dhahay ciddii mataanka misku taahe. Marka aniga sidaan filinaynas yeesheen, khayr Allah in siiyo. Kursiga sidaanaan buu ugu jiraa, hataa haddaan waaye intaanaan ku safrayaa, intaanaan ku safrayaa. Khayr Allah in siiyo. Waa isla wada shaqayn doonaa. Waxaan u baahanahay committee ila shaqayso, waxaan rabaa inaan liila shaqeeyo. Kursiga waa heli doonaa, wax weynaan isla qaban doonaa. Khayr Allah siiya, shukran.